التجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
Barashada diintu waa mid tiir raxaad u ah bulshada Islaamka. Tani waa munaasabad ay ku qalin bedelanayaan 38 arday oo bartay Qur'aanka Kariimka iyo kutubo kale, kuwaasoo ka qalin jebinaya dugsiga Daaro Qur'aan faraciisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maamulaha qaybaha kala duwan ee madarasada Daaro Qur'aan, Cabdiqaadir Barkhadle, ayaa ka warramaya waxbarashada xarunta.
Qaybtan Garoowe waxaa iyadana la furay 2016-kii bishii toddobaad 1-deedii. Sidaan wada ogsoonnahay, tacliinta madrasadu waxay ka u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah Qur'aanka, oo qaybta Qur'aanka iyo iskuulka iyo qaybta farbarka. Saddexdaa qaybood ayaa madrasada ka baxa, oo laba qaybood oo Qur-aanka iyo higaaduna gelinka horay baxaan, iskuulkana waxaa la dhigtaa gelinka dambe. Waxay ka kooban tahay madrasadu qaybtan Garoowe shan farac oo ku kala yaalla xaafadaha magaalada Garoowe. Madrasada waxaa hadda dhigata oo ardada imtixaankii ugu dambeysay gashay 1678 arday. Ardayda maanta shahaadada qaadanaysa oo horteenna fadhidana waa 38 arday.
Macalin Cabdikariin oo ku hadlaya afka waalidiinta ayaa dardaaran u jeediyey waalidiinta.
Waxaan waalidka kula dardaarmayaa, inta halakan fadhida waa inta guulaysatay waay, laakiin fariintaydaasi cidda ay gaari doonto waxaan leeyahay wax wakhti lagu bixiyo ama lagu dadaalo ama qofku juhdi iyo wakhti uu ku bixiyo, waxa ugu munaasabsan ama ugu fiican oo ugu qaalisani waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala.
Dhinaca kale, ardaydii qalin bedelanaysay ayaa soo bandhigay akhrinta Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirka, iyagoona intaasi kadib la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.
كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Waylun hoog baa u sugnaaday likulli mid kastoo humasatin durid badan, lumasatin oo haddana ceebeen badan.
Alhaakum waxayna mashquuliyey attakaathuri kala badsi isugu faanid, xataa ilaa zurtum aa ka booqateen almaqaabiri qubuuraha.
Xildhibaan Cabdulaahi Siciid oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankiisa bogaadiyey macallimiinta soo saaraya jiilasha kala duwan ee baranaya diinta Islaamka.
Macallimiinta ardaydan waxbaraya oo qaybna hadda gacanta ku haya, qaybna hadda waxa weeye soo saaray oo maanta aan xafladdii iyo farxaddii khitaamkii Qur-aanka aan goobjoogga ka nahay, waxaan leenahay tubtum wataaba sacyukum wa mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzilan in shaa Allah. Macallimiin, Allah idin barakeeyo. Runtii macallinka waxaa sharaf ugu filan dad uu soo saaray oo Qur-aanka akhriyaya inuu arko, ama shaqadii uu qabanayey oo uu dadka barayey dad ku sifaysan oo ku tilmaaman inuu helo macallinku. Taas ayaa macallinka sharaf u ah. Macallimiinay, Allah idin barakeeyo. Si qalbi iyo niyad sama ayaan idinku ducaynaynaa. Halkaa ka sii wada. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, xadiidkaasna waa idin xasuusinaya. Dadka ugu khayr badan ayaad ku jirtaan, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad dadka baraysaan. Shaqo la qabto kownkan tii ugu wanaagsanayd ayaad haysaan.
Cabdiweli Caganane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.